Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb kale oo ku saabsan idaha iyo Soomaalida. Dhegaystayaal, laga soo bilaabo markay ifka u soo baxaan ilaa ay ka dhintaan, dadka, xoolaha iyo guud ahaan noolaha oo idili waxay maraan heerar dhowra oo sii jiritaankooda la xidhiira. Ilmaha laxduna waa la midoo kolkuu dhasho waa nayl ama waa nayl hadduu lab yahay. Wadajirkoodu waa naylo. Maalmaha ay dhashaan milcis baa la yidhaah. Ayaaba kadib cadcadday baa lagu magacaabaa. Dhowr toddobaad markay joogaanna waa baraar. 5 bilood kadib bay haddana magacyo cuscusub la baxaan. Dhadigu waa sabeen, haddii kale oo uu lab yahayse waa wan. Sabeentu markay curato lax bay u gadoontaa. Wankuse weligiisba waa wan oo magaciisu isma beddelo, inkastoo markuu 6 ama 7 jirsado tilmaamo gaara loogu daro, sida wan joogaa ah, wan jiraa ah, wan subag madooba ah, wan jabsaday, wan afcadda ah iyo malaha qaar kale. Badanaa naylaha iyo hooyooyinkood waa la kala reebaayo inay la soofaan looma oggolaado, iyada oo laxda caanaheeda ay markaa dumarku eexaysanayaan ama la diidaayo siday ugu noqnoqonayso in nayshu ay habarta nuugmada ka badiso, dabadeedna ay dhogar xumaato. Markay kala guraan ee la isku sii daayana isla joog baa lagu magacaabaayo in reerkali hilladan yahay ayay astaan u tahay. Dhinaca kale, laxdu markay dhasho hadday baktido amaba ay gabloosho, naysha ama naylka ay ka tagtay adhijirtu ma qalato oo sida orgida riyuhu dhalaan uma dubato. Waxay yidhaahdaan iduhu weynaanta ayay cad ku leeyihiine dhaylo loo mohdo ma laha. Sidaa daraaddeed naysha rajowda birta uguma degdegaan, heeco ayay ku magacaabaan. Markaas bay ku korin jireen caanaha geela, haddii kale riyaha irmaan qaarkood ayay u dhigi jireen. Iduhu nolosha Soomaalidii hore meel sare ayay kaga jireen. Hadduu geelu ahaa wixii inay hantiyaan ay ugu jeclaayeen, iduhuna waa ku xigeen. Tiro ida'an ninkii leh hodan baa loo yiqiin. Marka la isla soo qaado mahmaahdii ahayd geel waa geel, in goysaana waa geel, in goysa idaha in loola jeedo ayay odayadu ku laqbayn jireen. Sidaa daraaddeed bay mararka qaarkood magta ku kala qaadan jireen. Sagaaley haddaad maqashana waa hal ama qaalin uu sinaadkeedu 9 sabeenood yahay. Waa aan sidaas u sii fogayna Soomaalida waqooyigu sabeynta 2 ceesaamood ayay ku qiimayn jireen. Qiimihii ay iduhu bulshada ugu fadhiyeen waxaa inoo muujin kara dhowr arrimood oo sabeynta iyo wanka la xidhiidha, hiddaha Soomaalidana qayb weyn ka ahaan jiray. Tusaale ahaan, degaamada Soomaalida badankood nin haddii loo gafo oo ama erayo lafajabisa lagu yidhaahdo ama geedka shirka lagu jeedlo amaba wax dhaawac ka hooseeya loo geysto, wuxuu qaboobi jiray kan gaboodda ku falay markuu ku sabeen xidho. Waa xaal uu qofku isa saari jiray. Intuu kaco oo kii uu u gafay dul joogsado ayuu ku odhan jiray sabeen baa kugu xidhan. Anigu uma soo joogin sidaan malaynayase xilliyadaas sabeenta qudheeda inta dhegta la soo qabto ayaa ninkaa loo gafay la guddoonsiin jiray. Hase ahaatee waayadii dambe oraahdiiba waxay isu rogtay cudurdaar rasmi ah oo keligeed lagu raalli noqon karo. Caana ahaan idaha waa la maalaa, waase kala caana badan yihiinoo degaanka markaa lagu dhaqo iyo cimiladiisa ayaa kala horraysiiya. Waxaa caano badan lagu sheegay kuwa dhulka qabow lagu haysto sida Sanaag iyo galbeedka, laakiinse kuwa dharaartii harsada ee geyiga kulul jooga caano loogu xisho ma laha. Gobollada dhexe gabadha foodleyda ee adhiga raacda looguma tago, iyada ayaa duhurkii markay hooska dhirta ku soo ururaan iska sacabsata. Ooyinka qaarkood sida laga garan karase waxaa la soo maray sida xoolaha kale waayo ay iduhu lahaayeen caano la isku halleeyo, qoysaskuna ay ku nacfi qaybsadaan.
Waa waayihii cimilada dhulka Soomaalidu maanta siday tahay ay dhaantay ayna ka qaboobay, waayihii uu degaanku dhiraysnaa ee xilliyada uu do'o aanu roobku kadib dhici jirin. Markaas baa sanadka intiisa badan ay ballidu waran tahay. Markaas buu daaqu muush yahay. Markaas baa geel, lo' iyo ari saddexda meesi neefkii irmaan oo loo godlaba ay haamaha ka buuxin jireen. Waayadaas aan soo tilmaamay mid ahaan ayaa gu wanaagsani wuxuu ka horay degaanka Ximanood oo awalba aan dayrtii hore ku hulganayn. Dudooyinkii halkaa isku ballaariyey waxaa ku jiray reer barwaaqada isdabajoogga awgeed geedigiiba iska iloobay oo ruumanka cagaaran ee ay ku jiraan aan samanno dhinacna uga guurin. Maalintii dambe ayaa waxaa isagoo oo ballan hore ku socda reerkii soo gaaray ugaas magac dheer lahaa oo kuwii ciideed ka mid ahaa iyo rag kale oo weheliyey. Gabadh uu jeer hore reerka ka doonay laguna ballamiyey in guga loo dhisi doono ayay dantiisu ahayd. Tiro ay ahaayeenba xoolihii yaradka ahaa waa ka soo horreeyeen. Dhallinyaro uu u soo dhiibay ayaa kol hore reerka soo gaarsiiyey oo gabadha aabbaheed iyo walaalaheedba guurka ugaaska raalli bay ku yihiin. Aroos si fiican loogu cayaaray ayaa xigay. Aqal buur la eg ayaa aqallada qoysaska kale meel ka yara durugsan looga dhisay. Ninka sidaas oo kale inanlayaalka u noqda waa la iska xil saaraa, waxayna ka ilaalin jireen inta uu reerka dhex joogo wax uu ka cawdo, gaar ahaan cunnada. Sidaa daraaddeed waagii baryaba ugaaska arooska ah waxaa laga durduuri jiray hilba siyaalo kala duwan loo soo wanaajiyey iyo caano dhay ah oo xoolaha laga soo liso uu in badan isweydiiyey asi uu garan waayi jiray. Wuxuu iska dareemay xoog dheeraada, dhaadanaan dhowaan ku soo korodhay iyo firfircooni aanu lahaan jirin. Habeenkii dambe isaga oo weli dhadhankooda la yaaban ayuu afadii cusbayd wuxuu ku yidhi, horta caanahan aad i siisaa maxay yihiin? Oo ugaas waa caano idaadee xaggeenna ma waan laga aqoon. Show waa gartiise dhulka uu ka yimid iduhu si wacan uguma dhaqmaanoo tayadoodu kama sarrayso. Sidaa darteedna cidi caana kama sheeqaaqdo, ubadka ay dhalaanna lalama wadaago. Isla habeenkaas buu dhaar ku maray sid iyo saaq si uu u geeyaba idaha caanahaas leh inuu guryahooda geeyo, taasoo macnaheedu yahay sidii geel intuu ku soo duulo inuu cidda haysata ka dhaci doono. Maalmo kadib isaga oo si wacan loo ambabixiyey afadiina ay la socoto ayuu rugihii reerahoodu yeeleen dib ugu noqday. Haddiiba wuxuu qalqaaliyey col mahiigaana oo hubkii waayadaa la haystay ka wada buuxa. Reerihii oo la xididay ee dhowaanta gabadha u dhisay ayuu celkaa ku dhardhaaray. Markaasuu geel iyo ari wixii xeryaha ugu jiray oo dhan ka soo moora duugay. Bangeelle kobta la yidhaahdo ayuu gabagabadii dhigay, halkaasoo ay ku soo gaadhay erge ka kooban raggii xoolaha lahaa oo sodogiisna uu hor socdo, kaasoo inta ugaaskii u tanaagooday ku yidhi, ugaasow, waxaynu nahay waad og tahay, xoolaha nooga bax. Markuu diiday inuu taladaa yeelana, sodogii baa ku noqday hadalkii oo ku yidhi, haddaad diidday inaad nooga wada baxdo, inta cagta leh la tag oo inta raafka leh nooga bax, oo uu adhiga ula jeeday. Kolkaas buu sidii wax kale looga sugaayey ugaaskii waxaa Alla ka keenay, inta raafka lihi waaba intaan u soo duulay. Sheekada inteeda dambana waa faahfaahin iyo taariikh. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo jooga, waana toddobaadka soo aadan ee ku kale.